Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb? Madaxweyne Qoorqoor halkee buu ku sugan yahay? Garoonka magaalada Dhuusamareeb yaa haysta oo gacanta ku haya? Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay dagaal iyo duulaan lagu qaado Dhuusamareeb, Qoorqoorna in gacanta laga soo qabto. Ciidamo ayaa ka soo baxay Ceeldheer, waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xaggee bay ka degeen? Ciidan kale ayaa Xarar Dheere ayaguna ka soo baxay, kuwo kale ayaa Galgaduud laga keenay. Shir baa hadda loo fadhiya Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, waa la ismari waayey, waxaa hadda ku biiray Xamsi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo Galmudug oo karkarayso ayaan idiin sidaa jaalayaal. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, waa muftigii siyaasadeed iyo sidoo kale 28-dii May weeye, taariikhdu ayay maanta ku beegan tahay. Waa markii koowaad aan hawada soo galno. Barnaamijku waa xaalka Galmudug ayaanu kusoo koobaynaa, qodob labaad ma leh. Galmudug ayaa taqaysa oo karkaraysa oo xaalku uu cirkaa maraya. Marka Galmudug baynu walaaqaynaa jaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey, rag badan ayaa Villa Soomaaliya ii fadhiya, shir baa hadda socda, xogtiisana waa idiin sidaa. Xaalka Dhuusamareeb in badan baa warar badan, ciidamaa xagga galay Dhuusamareeb, xabadba ciida xagga, waxaasoo dhan waa ku wareedheen, laakiin xaalka Galmudug min bilow ilaa min dhammaad ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo shirkan hadda furmay iyo xaalkiisu ha ii dambeeyo. Horta xaaladda Dhuusamareeb waa sidee? Yaa haysta garoonka magaalada? Ciidankii Ceeldheer iyo ciidankii Xarar Dheere ma gaareen magaalada? Ciidankii ka soo baxay Ceeldheer goordhow ayay galeen magaalada Dhuusamareeb, dhinac ka mida magaalada ayayna degeen, wax dhibaato ah oo ay la kulmeenna ma jirto. Dhinaca kale ciidankii Xarar Dheere ka soo dhaqaaqay iyaguna magaalada duleedkeeda ayay marayaan, calashaan in maqribkii bacda salaad ay magaalada gelayaan ayaan xogtaa ku helay. Dhinaca kale ciidamo fara badan oo nabad sugid iyo ciidan fara badan oo isugu jiray ayaa la qaaday oo Dhuusamareeb la geeyey. Ciidankii lagu tababaray gobolka Galgaduud oo faraha badnaa oo sawiradooda aad arkayseen oo 3000 ahaa, maxaa ka jira in Dhuusamareeb la geeyey? Qodobkaasaa rabaa inaan kala dhigno. Ciidankii ayaantii dhaweyto lasoo bandhigayey ee lagu tababaray gobolka Galgaduud oo la yidhi tirada ugu badna ciidankaas waxay ugu badan yihiin beelaha Digil iyo Mirifle, waxaa ku xigta beesha Ogaadeen, waxaa ku xigta beesha Abgaal baa ku xigta. Waa ciidan saa loo diyaariyey, qaarkood dowlad deegaanka laga keenay, qeybna laga keenay gobollada Bay iyo Bakool oo laga soo ururiyey oo Galmudug lagu tababaray. Ciidankaas 3000 bay ahaayeen, ugu yaraan 1000 nin baa tababarkii dhammaysatay, 300 oo askari ayaa hubkii loo qaybiyey, qeybta 21aad la geeyey, aakayaashooda iyo waxoodii la siiyoo la diyaariyey, iyaguna isla caaway Dhuusamareeb gelayaan. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo marka Xasan dhinaca dagaalka ayuu aaday. Maalin dhaweyto niman baa damcay, Dhegay iyo Dhegdheer baa damcay inay ka odayeeyaan oo erge ahaan oogu tagaan oo dhahaan: "War odaga maxaad u ogosha in meesha laga soo jiido? Waxaan ahayn ood u ogoshahay maanta Qoorqoor ma jira." Mayuu yidhi, maalin bay jirtay yuu yidhi, maalin buu fursad lahaa. Ilaahay amarkiis marka waxaa dhacday in Xasan uu dhinaca dagaalka aaday. Shalana waa idiin sheega, waxaan idin idhi Xasan dhinaca dagaalku aaday, dagaal buu tijaabinayaa. Meeshaana wuxuu rabaa afar bishaan soo socota afarteeda inaad siyaasadda inaad update noqotid baan rabaa. Bishaan soo socota afarteeda Xasan mawjado waaweyn baa ku furmay oo ah dibadbaxyadii ay ku dhawaaqeen mucaaradka. Kaanshe uma helaya arrinta Galmudug. Wuxuu rabaa intaan bishaan dhammaan ilaa Ilaahay hadduu kuu sabagol yahay Jimcaha, Sabtida ilaa Axadda in Galmudug uu soo afjaro, guddiga doorashada ay yimaadaan, Liibaan Shuluq loogu qabto xalfaddii xisbiga. Wuxuuba leeyahay Dhuusamareeb ha la soo afjaro, ha la diyaariyo, ninkaana meesha ha laga soo saaro, hana loo diyaargaroobo xalfaddii GSP xisbigu ay ku qabsan lahaayeen. Waxaad moodaa guri dad ay degan yihiin oo anigu markii aan tusaaleeyey, waxaan ku tusaaleeyey, waxaa iisoo sawirantay xaaladda Galmudug. Markaasaa u fiirshay nin Guri dhistay, dad kiro oogu jira, deetana ninkii uu damcay inuu reer cusub samaysto, uu yidhaahdo war gurigayga waa ku aroosayaaye, aqalkii arooskaan rabaa inaan jimcaha dhigtaaye, ee qoraxdu yaysan idinkugu dhicin, ee ka guura guriga. Dadkan waa kiraalo. Ninkii guriga lahaa baana sheegay inuu degayo. Marka waa waxay ku saxan yihiin inay alaabtooda ka daldashaan. Horta Galmudug say u muuqato waa guri Xasan leeyahay oo kira loogu jiray, Xasanna u baahday. Qoorqoor marka waxaan islahaa waa nin gaangis ah, waa dagaalamayaa, waa dirirayaa baan islahaa, laakiin nin aad u jilicsan wey, nin aad u jilicsan wey. Muuqaal aan maanta daawaday baan horta aad oga naxa. Waxaa la ii sheegay Qoorqoorkii aan islahayn waa dagaalamayaa oo waa dirirayaa oo nimankan dowladda alla ilahay waa iska dhicinayaa aan lahayn. Saaka waxaa la ii sheegay madaxtooyadii inuu uunsi ku wareejiyey. Waxaan arkay niman muuqaal ay la soo duubayaan, wuxuu leeyahay mataqaan shuushow bax, shuushow bax, foox baa inta madaxtooyadii loo shiday oo la qiiqiyey oo uunsi lagu shiday, yaa sidaasoo kale intay ugu wareegsadaan yay leeyihiin shuushow bax. Ma shuushow bax baa Xasan ka difaacaya Qoorqoor? Waxaa la rabay in meeshaan madaxtooyada uunsiga looga wareejinayo, waxaa la rabay inuu aayar Cabdibilayaal iyo Dhashiike iyo ciidan inuu ku wareejiso. Waxaan rabay wiilkii maaragtay Saleebaanka waxaa la oran jiray Saleebaan oo sir laga waayey, waa dameer sagtima laga waayey baa la oran jiray. Waa niman sir badan, dagaalama baan Saleebaan ku aqaanay. Marka hase ahaatee sidii Lafta Gareen baa la rabay shalay. Saddex wax oo uu sameeyey Lafta Gareen baa Qoorqoor samayn waayey. Lafta Gareen bareerihiisu caddaysta. Waxaa la rabay ilaa shalay inuu guddi doorasho fiiri. Lafta Gareen bareerihiisu caddaysta, Xasan wuu la diriray, guddi doorashuu ku dhawaaqa, doorashuu qabsada, deetana waa laga adkaada, isagoo dagaalsan buu baxay. Iminkana wakaa ciidamadiisii ay ka dul dagaalamayaan meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb. Horta mar damba ma maqli karo Baydhabo Dhuusamareeb ma aha. Baydhabo Dhuusamareeb waa ka jilicsanta, Qoorqoorna Lafta Gareen waa ka jilicsan yahay. Wuxuu oga jilicsan yahay kuu sheegay. Qoorqoor waa ninka shala hadlay oo bareeri waayey oo warkiisa caddayn waayey oo dhihi waayey Xasanow duulaan baad nagu ta. Afkiisa wuxuu ka ilaaliyey Xasan Liibaan Shuluq oo weliba uusan magaciisa sheegin yuu ku dhaga hadlay. Waxaa la rabay isla xala inuu guddi doorasho ku dhawaaqo oo uu doorasho aado, u dhaho dalka doorasho geli. Xasan wax badan buu u tari lahaa mucaaradka, wax badan buu siyaasadda maanta ka tari lahaa. Isagoo af xiran oo aan hadlin yaa la rabaa in madaxtooyada laga soo jeedo. Marka arrintaasu waa siyaasad xumo, waa siyaasad xumo iyo tayo xumo intaba waa muujinaysaa. Marka waxaan rabaa Dhuusamareeb. Marka xaalkeeda Dhuusamareeb, ciidankaa waa gaareen, warka la isma saaro, ciidankaa waa gaareen, kuwana waa ku wajahan yihiin, ciidan bay la ciirciiraysaa, ciidamo fara badan baa Dhuusamareeb gaaray oo dowladda ah. Ninkan Qoorqoorana abaabul buu asna raggii la shaqaynayey, ninkaa la yidhahda Saadaq John iyo niman la raas ah baa abaabul iyo kicin wada, laakiin asagu boqolkiiba intii laga rabay kuma jiro. Qodobkaas halkaa iga qabsada. Xaalka Dhuusamareeb waa sidaa. Xasanna 4ta beri oo soo socota in Galmudug ay sii dhisnaato, Qoorqoorna madaxtooyada fadhiyo, yaa kitaab buu ku maray inaysan dhacayn. Intaa markay dhacday, waxaan rabaa marka halkaasaan qodobka uga gudbayaa shirka ka furmay madaxtooyada xala. Horta shir baa dhacay. Shirkii xala dhacay waa la isku afgaran waayey. Waxaa dhacday in uu Xasan canaantay Mahad, uu yidhi barnaamijka ka tanaasul, uu damcay inuu qanciyo, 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 weliba uu u bareeray, u sheegay Liibaan baan wataa buui, ninna ku doorsan maayo Liibaan. Si cad buu Mahad oogu sheegay xala. Soo fakar buu yidhi. Mahad waa ka tega isagoo qanacsanayn. Hadda marka shir baa loo fadhiyaa Xasan iyo Mahad. Marka hore waxaa galay madaxweynaha, madaxweynihii hore aan dhehe, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, marba ila taraaraxaysaa baasha, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Iyo Ilaahay hadduu kuu samagolaya, Mahad Salaad baa shir wada galay oo hadda ku wada jira. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi Xasan, waniyow ninkaasaan wadaa, ninkaana inaan soo afjaraan rabaa, xisbigana kaarkiisa ninkaasaan u xulnay. Waxaan rabaa buu yidhi inaad arrintaa igala shaqaysid oo aad samirtid baan rabaa, oo aad Liibaan ila dhistid. Haddaadan Liibaan ila dhisin, laba gacan buu u taagay, inaad Liibaan ila dhistid iyo inaad iska tegtid oo aad Guriceel haddaad kawaan ka furan lahayd iyo haddii aad geelaaga ku raacan lahayd halkaa dowladnimadayda aad bannaanka iiga aadid. Horta labadaas mid weeyu. Anigu majaamalo iyo munaafaqad inaad igula socotid ma rabo, inaad bareerahaaga caddaysatid ma yeelayo, aad tirahdid bannaanka iga istaagtid waxayga anaa isku duwanaya Mahad, iyo inaad tirahdid Mahadna wuxuu wataa dhowr qodob: in aniga lay dhiso oo meesha lay geeyo, iyo in Qoorqoor loo daayo, iyo in doorasho sax ah oo aynu wada ogolnahay oo aynu ku baratanno inay Dhuusamareeb ka dhacdaan rabaa. Horta sidaas wey, sidaas halkaas kulanku asagoo halkaa joogo la ismari laayahay, waxaa soo galay Xamsi. Xamsa hadda ku biiray. Xamsana nin wax ku siyaadinayo, wax ku biirinayo kulankaa laisleeyahay alla ilaah waxbuu karkarinaya ma aha. Maalinkii dhaweyto uu soo raacay Mahad oo ay damceen inay wax isla jeexjeexaan, wuxuu ku yidhi, wariyaa adiga waxaan kuu dhiibay buu yidhi, Jubbaland baan kuu dhiibay, Jubbaland galkeedii baan kuu dhiibay, galkeediina god baad ku rido, xal iyo war iyo xog midna ka keeni weyda, waana kugu ixtiraamay buu. Aniga igu ixtiraam buu yidhi, igaarkaygiiyo Galmudug baan ka soo jeedaa, Ceeldheer baan ka soo jeedaa, nin waxaan ahay Abgaal oo Wacayslaa baan ah. Marka hor tabtaas ku yidhi, tabtaa marka ku yidhi rash jahoraduu dhigaba Xamsi. Hadda shirka asagaa ku biiray, wax badanna soo siyaadin maayo. Xamse anaa aqaano, wax badan soo siyaadin maayo. Mahad baa hadlaya, saasaa ila roon. Xasan baa hadlaya, wallaahi taaduna ma xuma. Nin wax kala goyn kara oo jag wax ka siin kara horta ma ah. Shirka asagaa ku biiray, maantana waa lagu kala baxayaa, berrina go'aano cadcad baa miiska saaran. In Mahad iyo Xasan ay kala dhaqaaqaan ayay bahashu u eg tahay. Ilaa caawana waa ogaanaynaa warkaasna. Hadda kulankii waa la fadhiyaa, wixii ka soo baxa barnaamijkeenna dambe baan ku qaadaa dhigaynaa. Nimankii Habargidir ahaana waa wada qaylinayaanoo waa wada dagaalamayaan, waxay leeyihiin tol beelayo alla meeshu ma ah meesha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waxaa arkayay ku haya, waryaa meeshu bahalkii ma aha, annaga reer Galmuduga karkar baan nahay, niman loo gala. War nimankii Raxanweyn oo aanu beenta ka sheegaynay, qolo walba waxay iska baratay ma
Annaga doorashada aan naqaano waxaa waaye tii aan annaga doorashada aan naqaano waxaa waaye tii aan taqaaneen waaye. Ha marka duqa Xas Sheekh waxaan leenahay, waree Galmudugana annaga doorasho masrax laga niikina, hees hoos laga soo qaadaa ma naqaanee. Doorasho abwaanada ay bahasha alifayaan oo tirinayaan oo la gabyaayo la isla dhiganayaan naqaanaahe, taasaan ku qabsan lahayna. Ballanteeda waxaan ku ballannay hadduu Ilaahay yahay sida ugu dhaqsaha badan inaan Galmudug gogol isugu tagno aaya ka tashi.
Horta kaadiriintii Habargidir oo qaar Xasan la socday waa kala jabeen, dhowr dhinac bay noqdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay niw meeshaan Galmudug baa la yidhaahdaa, meel qasab ka socda ma aha. Maanta Qoorqoor wax garab u ah oo difaacayaan runtii muuqaal aan aad oola yaabay oo hadda waa idin shidi karaa muuqaalkaas show inaan ka soo hadlaan damcay oo waan ka yara dhacay, laakiin muuqaal fiican oo qiyam qofeed macnaha muujinayo, niyad dadka waa niyad jebinaya. Waa muuqaal ay leeyihiin Qoorqoor oo foox shidanahayo oo ku haya shuushow bax ay leeyihiin, shuushow bax Galmudug laguma difaaci karee. Fariintayda ugu dambaysoon Qoorqoor u diraya waxaa weeye, war diyaargarow, war waxba dib ha u dhigan. Oday awoogaya waxaa laga sheega waxba dhowran maynee, allow dhagax iyo soo daadi. War wax la dhowrto maanta ma jiraan. War inta yar oo aad jaaniska haysatid guddi doorasho ku dhawaaq, doorasho dadban baa dalku aaday dhe. Xasan adna sharciyaddii waa kaa dhammaatay, adna laandheere. War ma xunta arrintaa? Muuqaalka leegareeya.